بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo oo ka bilowday kana kooban aayadda 28aad ee suurat Alfatxi. Rabbi wuxuu yidhi: huwa Allah alladii Allaha weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun isagoo sita diray, wa diinilxaqi wa bidiini ilxaqi diin xaqa isagoo sida allihii soo dira weeye rasuulka,
Liyudhirahu si uu ooga sarraysiiyo cala addiini diinkii hore kullihii dhammaantiiba. Wa kafaa billaahi Allahna ku filan shahiidan markhaati ahaan Allah
isagaa ugu filan annaka rasuuluhu alxaq, inaad rasuulkii alle xaq ahay tahay Nebi Maxamedow, isagaa kugu filan iyagu haddii ay bani aadamkii qaarkood ay diideen.
Kafaa billaahi shahiida.
Aayadda Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Alle waa ka rasuulkiisa soo diray isaga oo sita hanuun iyo diin xaq ah, waxaana loo soo diray inuu diinkaa Rabbi ka sarraysiiyo diimihii oo dhan ka sarraysiiyo. Ilaah baana markhaati kugu filan inaad rasuulkiisa tahay. Aayaddu aayaddii horay macno ahaan ugu xidhan tahay, macno la sheegay laba arrimood oo mu'miniinta caqiidadooda ka mid ah oo arrintii ku saabsan ru'yada ah yaa la xasuusinayaa mu'miniintii. Maxay u dhacday? Maxaanu cimraysan weynay? Soo nabiga looma ru'yeen? Nabigu ma arag? Su-aashaa isweydiiyey yaa la leeyahay: war soo ma ogidin in uu rasuulku uu yahay ru'yadan nabigu in ay tahay xaq iyo cidda u waxyoonaysaay in uu yahay Allah? Allah baa u waxyooday. Manaa waa laba arrimood wey: inuu rasuulka loo waxyoodo oo wax aan loo waxyoonin uusan dhahaynin, soo idinka og ma aha. Cidda u waxyoonaysaana Allah inay tahan cid kale ahayn, soo idinka og maaha. Idinkoo labadaa og see ku dhacda inaad isu weydiisaan oo aad tidhahaan su-aashaa is weydiisaan oo tidhahaan: soo rasuulkii Alla ma aha? Soo looma waxyoonin oo muusan say ku dhacday? Maya, maadaama aad og tihiin anna ru'ya arasuuli waxyun wa anna almuuxi lahu huwa Allahu aladii arsalah, haddiiba aad mar og tihiin ru'yada nabigu ila caqiidada ka mid tahay inay waxyi tahay, cidda u waxyootana Allah uu yahay, say ku dhacday inaad isweydiisaan oo taradudaan? Iyagii baa asxaabtii la yara xanaananaya. Gaaladii munaafiqiinta ahaa ee dacayadda ka fidiya wuxuu sheegay baa la waayey yidhina, iyagana si dadban oo tacriid ah yaa la leeyahay: waxaad ka shakideen shaki kama joogo ee xaqiiqa weeye. Allah baa soo diray, Allah baa u waxyooday, wixii u waxyoodayna waa dhacaya. Aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi, rasuulka Allah wuu soo diray. Laba arrimood baa lainoo sheegay inuu bacdan tii macna musaaxabada ahayd wey arsalada ku tacalluqaysaa. Waxaa la soo diray rasuulku isagoo laba arrimood sida hanuun iyo diin xaqa. Oo maxay kala yihiin labadoodu? Hanuunka waxaa loola jeedaabaa hadda laleeyahay usuul addiin, diinka asalkiisa, caqiidadii iyo usuul addiin yaa loola jeedaa, ictiqaadkii iyo fadaa'il alakhlaaqi iyo taskiyat annafsi, macaanidaas qofka qalbigiisa lagu dahiro, iimaanka u horeeyo, kadibna midhaheedu uu cadaada ka soo baxo, qofkii baa la dahiraya. Marka iimaanka iyo taskiyada yaa loola jeedaa. Diinul xaqna waxaa laga wadaa Furuucdii shareecadii, xaraamtii iyo xalaashii iyo axkaamtii yaa loola jeedaa. Macnahaas waa macno ee lagu fasiray. Ama in la yidhaaho diin bilhudaa baa lala soo diray oo qur-aanka laga wado, wa diinil xaqina laga wado wixii aan qur-aanka ahaynee nabiga loo waxyoodo oo xadiisulqudsigii iyo sunnadiisii iyo sida liyashmala maa jaa bihi arasuulu min alqur'aani wa gayrihi min muuxan ilayh, si uu shamliyo. Laakiin midda hore maro, bilhudaa in loola jeedo caqiidada iyo taskiyata nafsi, diinilxaqina axkaamtii loola jeedo. Ilaah baa soo diray isaga oo caqiidadaa saxdaa iyo axkaamtaa xaqaa wata. Waxaana loo soo diray liyudhirahu cala addiini, liyucliyahu, liyucliya haada addiina calaa jamiici aladyaan, inuu diimaha oo dhan ka sarraysiiyo oo ka sharaf badnaysiiyo diinkan. Faacilka Allahna waa loo celin karaa, rasuulka u dambeeyena waa loo celin karaa, maxaa yeelay rasuulku Allah waa kii xaqiiq ahaan arrinkan usoo dejiyey, rasuulkana waa kii fulintiisa lagu adoonsaday weeye. Liyudhirahu Allahu hada addiina cala aladyaan, ama liyudhira arasuulu sala Allahu alayhi wasalam, liyucliyahu cala aladyaan. Nacam, xaqiiqada laakiin mar walba Allah weeye, si uu uga sarraysiiyo diinkan diimaha kaleeto oo dhan. Diinkan diimaha kale waa ka sarreeya, wuxuu wataa xaq daati ah, isagaa iswada. Bal fiiri hadda adduunkan oo dhan aan ku noolnahay, kura al ardiya, hal dowla oo islaamka u xilqabto islam isku xukunta male. Haddana gaal iyo muslim waxaa la isku raacsan yahay inuu diinka ugu xooga badan ee ugu faafida badan uu islaamka yahay. Adduunkii oo dhanna isagu la dagaalamaya, xataa Maka ka haystaa islaamku la dagaalamaya. Maca daalika diimaha ka awood badan Ilaah baa yaa ugu talagalay liyudhirahu, liyucliyahu cala adyaani kulli, diinkan inuu adyaanta oo dhan uu ka sarreeyo yaa rasuulka loo soo diray. Diimihii hore ka horreeyey oo dhan baa laga nasakhay, lagu nasakhay. Wax alla wixii diinka horreeyey oo dhan ee islaam ka horreeyey hadda ma jiro, waa la nasakhay. Waan rumaynaynaa, laakiin camal ahaan uma jiro. Liyudhirahu cala diini kulli. Marka waa diinka keliya Ilaahay uu ogol yahay in loogu cibaadaysto. Diimihii kaleeto dhan buu si uga qaalib noqo. Liyudhirahu, liyuqlibahu cala diini, ama liyucliyahu, si uga sarraysiiyo oo uga qaalib yeelo diimihii kale oo dhan. Ashaa ku jirtaa jisyahu jamaal adyaan baa looga wadaa. Ilaah baa markhaati kuugu filan annaka mursalun bihi wa anna ru'yataka xaq, inaad rasuulka Alla soo diro tahay, ru'yadan inay xaq tahay oo waxyi tahay. Ilaah baa markhaati kuugu filan iyagoo haddii ay diideen. Cid walboo rasuulnimadaada diidana, Ilaah baa kaaga filan shaahid, isagaa kusoo dirsaday kuwana markhaati ah. Huwa Allah alladii, Allaha weeye, arsala diray rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun isagoo sita, iyo wa diinilxaqi, diin xaqa, liyudhirahu, liyucliyahu, diinkaasi uu uga sarraysiiyo, cala addiini kullihi, diimaha oo dhan. Wa kafaa billaahi, Allahna ku filan, shahiidan, markhaati ahaan, annaka mursalun, inaad tahay mid lasoo diro xag Alla laga soo diray min Allah. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.